Naga daawanaysaan oo aad joogtaanba. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaad barnaamijka like garaysaan, islamarkaana sii faafisaan oo asxaabta kala gaadhsiisaan, si aan hal mar magaranaysaay waxaa jira qodobada aad ku dul maro. Qodobada way qoran yihiin, qodobada way qoran yihiin. Marka waa dul maraynaa insha Allah. Qodobada waan falanqayn baan ku samaynaynaa. Falanqayntan waa falanqayn dhexdhexaad ah, maaha falanqayn bias oo dhinac magaranaysaay aan saarayo ama qof aan magaranaysaay dhakada ka saarayo. Waxaan dhicin been aan ku darayo, ciidan dadaan dhiban aan odhanayo way dhinteen. Wixii saxdaa magaranaysaa ku maqnaa ayaa idiin soo gudbinayaa. Idinkuna waxaan jeclaya inaa iga qaadataan waxaasoo magaranaysaa ku qanacdaan. Waayo, horta marka ugu horeysaba, anugu horta marka ugu horeysa dagaalkan soconaya ee ka soconaya magaranaysaa gobolka Sool kuma faraxsani dadkaa dhimanaya labada dhinacba. Waxaan caddaynayaa inaanan dagaalkaa anugu ku faraxsanayn oo ay magaranaysaa wax faa'iidaa oo akhriya adduunka qofku hadduu ku farxa ay kasoo gelaysa aanay jirin. Inkastoo garab ay gardaran yihiin, haddana dagaalkaa anugu kuma faraxsani. Dadkaa walaalahays dilayana hadday maqlayaan, waxaan u sheegi lahaa inay kuwan ciidankan meeshan joogaan iskaga soo baxaan meesha, kuwa kalena xabadda joojiyaan. Waa aniga, waa taladeeda. Laakiin dee Soomaalida waxay tidhahdaa miidaama dhagamale hadduu malag dhawaaqayo. Qofku markuu aanu malaga maqlayn ee meesha uu ku dhimanayo ee balaayo wadato ee magaranaysaay samada magaranaysaay uu ka qoran yahay meyd ku qoran yahay, meyd lama celin karo, meyd lama celin karo. Waa saa loo dhimanaya mar walba. Hebel baa dhintay, Generaal hebel ayaa dhintay, hebel baa magaranaysaay waxaa dhintay Cali Ibraahim, hebel baa dhintay. Tacsidun baa ka adegtiin, wax kale ma ka adegtiin, wax kaloo ka adegtiin oo kale ma jiraan. Inaad qofka tacsiyeysaan hadhow barbarortaan, maxaa u barbaroranaysaa? Marka hore meel runta u sheegtaan oo tirahdaan, war adeer, dulmiga jooji oo gardarrada joojiyo, dhulkaaga qabo, dhulkaaga waa taqaanaa, dadka dhulkooda u daa. May ku tirahdaan? Kuma odhanaysaa, kuma odhanaysaane. Baroorta iyo wuu dhintay, alla aabbahay maan waaye, habartaabaad waayeysaa, aabbahabaad waayeysaa, cid walbaad waayeysaa, aabbahay baan waayey baa kelmadaasa dhacay. Way waa bal barnaamijka sii gudbiya. Waa yara xabeebsanaya, subxaan Allah. Way Ilaahayow ma garanaysaayey eexnaa nagaga tegin. Ma garanaysaa, horta waa in si saxa markaad hadlaysa aad u hadashaa oo cadaalada. Waayahay, dagaalkaan filanqaynaya saa ka dhacay. Waan sheegay inaanan waxaan ku faraxsanayn, kana baayac mushtaraynayn, meelahaana warwareejinayno. Dagaal baa dhacay, dad baa ku dhintay, waxaasna aana soo qorin, meydna aanaan canaanayn. Wixii dhinta way dhinteen. Laakiin waxaan rabaa horta meesha laysku qabsaday, waxaan rabaa inaan horta deegaanka laysku haysto, deegaanka markii hore Somaliland haysatay iyo deegaankay magaranaysaa SSC ay joogtay iyo iminka magaranaysaa fadhiisimaha yaa deegaanadii hore qabsaday. Wuxuun baad maqlaysaa goobo cusub baan qabsanay. Labada dhinac waxay leeyihin goobaan qabsanay oo sheeganaya, soo ma? Haddaba yaa saxoo wax qabsaday? Imise aag bay qabsadeen? Waraaqda imay ku qoray, waa soo qoray maanta, hawl baan geliyey in rita weya. Waa qodob qodob baan dul istaagay. Waxaan dul istaagi doonaa horta deegaanka la kala haysto waa kow. Gaadiidka la kala qabsadayna magaranaysaa militarized wixii gaadiida la kala qabsadayna waan sheegi doonaa inta gaadiida la kala qabsaday. Waxaa kaloo sheegi doonaa dhimashada oo aad moodo ilaa maanta waxaan dhegaysanayay dhowr. Anigu waxaan soo dhegaystaa marka ugu horeysa intaan leefka soo gelin. Iminka waan soo dhegaystay Nuux Baasto ama Nuux Taani waan dhegaystay. Waxaa kaloo dhegaystay magaranaysaay ninkan magaranaysaa SSC waa magaranaysaay taliyaha guuda ugu sarreeya, soo Shiino muhay magaciisu. Okay, ninkaana waa soo dhegaystay. Waaye labadaa ninba warar bay sheeganayeen. Nuux Taani wuxuu yidhi ciidanka Somaliland way guuleysteen. Waxa weeye horta wuxuu yidhi ciidanka Somaliland waa lasoo weeraray buu yidhi, maa lasoo weeraray ciidanka Somaliland, way iska caabiyeen, dharbaaxo kulul bay ku dhufteen, ciidanka Somaliland way guuleysteen, ciidanka Somaliland loo baqi maayo, ciidanka Somaliland awood bay u leeyihiin inay dalka badbaadiyaan. Waxaa kaloo uu sheegay oo ku qoslay, waxaa kaloo ku qoslay, waxaa yidhi ciidanka Somaliland gacantanna, gacanta midigtana dalkay ku difaacayaan, gacanta midigtana, wuxuu yidhi gacanta midigtana dalkay ku difaacayaan, tanna way ku dabaaldegayaan. Oo hadalkiisii saasuu sheegay. Waxaanu sheegay magarasaaye inuu de guul gaadhay oo saaka de dadka wuxuu ku yidhi seexda, waan guulaysan. Qof walba wuxuu leeyahy waa la guulaystay, waa la guulaystay, waa la guulaystay. Okay, haddaba warbaa warwar ka dambeeya war ayaa ba'ay, waan dul istaagi doonaa. Way taliyaha kale magarasaaye Qolada taliyaha kale magaranaysaa jamaahiirtuna uu hadlay, isaguna wuxuu sheegay inay guuleysteen. Horta dagaalka ayaa soo qaaday. Ta aan magaranaysaa Soomaalida la marsiinay waxa weeye, dagaalkan yaa soo qaaday? Somaliland waxay sheegtay in lasoo weeraray. Horta waxaan caddaynayaa oo halkan ka confirm garaynayaa, dagaalka cidda soo qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanaga dhaartay, Somaliland bay. Somaliland baa horta warka dagaalka soo qaaday. Waxaan waraystay xataa dadka magaranaysaa ilan deegaanada ku dhow oog dad baa jooga. Dagaalka sababtay Somaliland usoo qaadayna waan idiin sheegaya. Horta Muuse Biixi 18 May baa soo dhow. 18 May maadaamay soo dhowdahayna, Laascaanood baa Somaliland laga soo saaray, deegaanadii o dhan baa laga soo saaray. Godka Gooja Cadde ayay magaraysaa dhammaan sidii xere ay ku jiraan, yacni god bay ku jiraan la yidhahdo Gooja Cadde. Ma fahante? Shacabku markaa khudbadda khayryada marka laga hadlayo ma dhegaysan karaan. Gooja Caddaan joognaa, Gooja Cadde maxay? Waxaa laleeyahay magaalada Laascaanood dhammaan waa la iska soo sifeeyey, deegaanadii o dhan waa la iska soo saaray. Tukaraq oo ciidanku joogi jireen oo berigii hore Tukaraq bay ciidanku joogaan baa lagu bilaabi jiray. Ordoo soo eegaya dhidmeynadii hore maxaa la odhan jiray? Tukaraq bay ciidanka Somaliland joogaan, Tukaraq waxa weeye magaranaysaa Puntland baan u jirnaa bay odhan jiray 5 kilomitr. Doorkan maxaa la sheegaya haddaba? Iyagoo Somaliland taa ka duulaya, ee dhinmayda dadka wixii loo sheegi jiray iyo Garowaa 5 kilomitr loo jiraa iyo magaranaysaa ciidamadeena waxaan hambalyaynaynaa jooga meesha jiidda hore ee Ara Caddeeye, jiidda hore magaranaysaa xad dee Puntland u dhowba magara saaran, xaggaasay joogaan. Wixii loo sheegi jiray oo dhan baa markaa laleeyahay bishan saddex waxaana ka harsan dhowr cishaa ka harsan, ilaa 2 cisho ilaa 3 cisho, 2 cishaadu ka harsan. Waay, waxay markaa yidhaahdeen, waxay qoondeeyeen aynu weerarno magaranaysaay aaggan magaranaysaay. Waxay rabaan markaa inay iyagu magaranaysaay kasoo galaan xaggan beerta Buurta Sayidka qabsadaan, meeshaasoo dhan qabsadaan, meesha deegaanka inay xaggaa kasoo galaan. Saddex aag bay markaa dagaalka ka fureen saaka, saddex aag bay ka fureen. Way jamaahiirtu iyaga laftoodu dee mar walba magaranaysaay lama odhan karo, iyaguna vision bay leeyihin. Yacni hadafka ay leeyihiin iyagu waxa weeye inay qabsadaan waddada Tuula Samakaab, waddada Tuula Samakaab inay qabsadaan bay rabaan, meeshaas oo ah very strategic point, meel strategy magaranaysaay strategy ahaan aad iyo aad u wanaagsan, oo hadday qabsadaan waddadaas, dee waddadaa ay kusoo dhawaadaan ay qabsadaan waddadaas, waxa weeye waddada Oog tagta, isla markaas saad kuu soo maro Somaliland, wixii magaranaysaa huba, wixii dawooyina, wixii magaranaysaay dhaawacee la marinayo halbowlahaas oo ah waddadaas ku xidhaya magaranaysaay dee Gooja Cadde iyo ilaa iyo Garoowe ilaa xaggaas oo dhan ayay waxay rabaan. Barnaamijka fadlan sii share garee, like gareena. Ayay waxay rabeen markaa jamaahiirtu iyadu waddadaas muhiim bay u tahay. Macnaha muhiim maaha, 100 jeer bay very important point position wey. Waa macnaha meel aad iyo aad ay ugu taamayaan, waayo waddada hadday qabsadaan laydhkiiyo biyahaba waa loo goynayaa. Gooja Cadde kuwa ku jiraana haddii waddada laga qabsado way isdhiibayaan, way isdhiibayaan, maalin cad bay isdhiibayaan. Why not? Qofku saad buu baahan yahay, shidaal buu baahan yahay, booyadii biyaha ee tii magaranaysaa gawadhidii waaraadka dhaawaca qaadayay, kuwii kale magaranaysaa dawada siday, kuwii kale magaranaysaa dharka siday, kabaha siday, tii cuntada siday, halkaasay marayaan. Waay, marka haddaba meeshan Samakaab ciidanka jamaahiirtu mar walba de meesha inay qabsadaan bay rabeen. Markay horta xagga ka bilaabeen, Somaliland baa horta weerarka bilowday. Marka nimanka jamaahiirtuna caqli bay yeesheen, waxay yidhaahdeen innaga waxaa inoo muhiima inaynu weydaarano oo Tuula Samakaab, tuulooyinka aan maqli doono barnaamijkeena ku maqli doono waxaa ka mid ah Tuula Samakaab kow, Bundada Xargiga waa maqli doontaan. Waxaa kaloo maqli doontaan meesha la yidhaahdo, iisoo galo, meesha la yidhaahdo Dhabansaarna waa maqli doontaan. Waxaa kaloo ku maqli doontaan goobta la yidhaahdo laysku haysto oo iminka ay sheegeen Buurta Hodan. SSC baa iminka horta gacanta toos uga haysa. Iminka hadalka waxaa xaqiijiyey taliyaha la yidhaahdo Dhunkaal, muxuu magaciisu? Dhunkaal miyuu ahaa? Dhunkaal ninka Dashishi ayaa xaqiijiyey meesha horta SSC baa gacanta ku haysta. Waana buurta Gooj Cadde u dhoweyn, buurta Gooj Cadde u dhoweyn ciidamada SSC baa gacanta ku haysa. Waay, Somaliland iyagu waxay sheegeen buurta Sayidka inay u dhow yihiin, may qabsan, laakiin waxay sheegeen inay buurta Sayid meelaha haystaan waa sheegi doonaan.
Marka waxa weeye horta waxay rabeen inay qabsadaan, ma garanaysaay, Tuula Samakaab oo waddadaas ka rogan. Meesha la isku haystaa waxa weeye Laascaanood. Horta way ma garanaysaay, waxay u jirtaa dhowr iyo 30 kilomitr bay u jirtaa. Dadku waxay moodayaan meesha la isku haysto Laascaanood iyo waxa ayay moodayaan. Waradan Laascaanood waa la iskala tegey. Laascaanood nimankaasa haysta, SSC baa meeshaa joogta. Meesha layska ma garanaysaa laysku haystaa Laascaanood iyo meel u dhow toona maaha. Soo ma garan? Horta taa faham. Adha Caddeeye iyo Oog iyo xaggaasaaba dee loo sii socdaaba. Beri hore Laascaanood iyo waxaa la isla dhaafay. Eeg aaggan Gooja Cadde ayay Somaliland ka joogaan. Niyo dadkay soo wacay, iga daaya fadlan wacitaanka. Wacitaanka iga daaya, iga daaya, barnaamij baan ku jiraa, wacitaanka iga daaya, qofka waxay soo waceen fadlan. Waay, meesha la iskula joogaa ma garanaysaa maaha Gooja Cadde iyo waxaas, waxa weeye Tuula Samakaab iyo Oog iyo Adha Caddayse, waa jiidda. Jiidda fadlan barnaamijka sii gudbiya. Jiiddaasa horta la isla joogaa. Waay, haddaba horta markaa waxay rabeen markaa jamaahiirtuna halkaas inay qabsadaan, waa waajib weeyaan. Qoladana waxay rabaan inay 18 Mayda Laascaanood iyo buurta Sayidka iyo buurtan Hodan ayay magaranaysaay, buurta Hodan ee dee Gooja Cadde u dhow inay qabsadaan. Jamaahiirta maxaa u hirgalay? Horta buurta Gooja Cadde, buurta Hodan ee SSC baa haysata. Taa horta iga qabo. Buurta Gooja Cadde magaranaysaa Hodan SSC baa gacanta si toos uga haysa waqtiga aad la hadlayo, right now iyagaa gacanta ku haya. Waay, Gooja Cadde laakiin xoogay bay u jirtaa oo dee saa way ku rogan tahay oo waa buurtan dee aragtaan ee mar walba aragtaan. Waay, buurta iyagaa gacanta ku haya. Somalilandna buurta Sayidka may qabsan, waa been weeyaan. Xoogay bay u jiraan buurta Sayidka, xagga buurta Sayidka xoogay bay u jiraan. Waay, marka waxa weeye horta qorshaha saasuu ahaa. Tuula Samakaab iyo eriyadaas waxa weye dagaalku halkaasu ka bilaabmay. Haddaba waxaan rabaa khasaaraha inaan dul maro. Khasaaraha dhimashada horta waa imisa? Waxaan maqlayaa dad leh saddex baa dhaawacmay iyo shan baa dhaawacmay iyo waxaas maaha. Dhimashadu aad bay u badan tahay. Qodobkaa meel ku qorta. Dhimashadu wallahi way badan tahay. Dhimashadu waxay gaadhaysaa xataa 50 way ka badan tahay, 60 meelahaasay gaadhaysaa maanta. Waayo saddex aag baa laga dagaalamayay, saddex aag oo strategy point ah laga dagaalamayay. Dhimashadu maanta 60 way gaadhaysaa. Ma ku faraxsani inay dad dhintaan, mana buunbuuninayo, laakiin waxaa la qarinaya anigu diiday. Dhimashadan la qarinayo ayaan diiday. 60 baa dhintay, 60 qof baa dhintay Soomaal gar oo Soomaaliya. Labada dhinac baan isku daray, labada dhinac baan isku daray, 60 baa dhintay. Qofka yidhaahda maanta magarasa anagu baa guulaysanay, 30 baa iyaga ka dhintay, innaga waxba nagama dhin, waa been. Ambalaasku Laascaanoodna waa u cararay. Ambalaska Laascaanood ma arkaysa halkan ku jira, waa idin tusi doonaa. Kii Laascaanoodoo dhaawac iyo meydba sida halkaasu marayay, kii kalena oogba kaa kale waxaaba lagu qaaday, waxaa lagu qaaday gawaadhidan shaamboogee dhaadheer, maaragtay maxaa lahaa gawaadhidan dhaadheere dee ma garanaysaa qaadka inaaf diinle, qaadkii inaaf diinle gawaadhidiisii ayaa saaka la joojiyey, la yidhi lagu qaaday, waa la qaaday, waa lala orday. Meyd, dhaawac, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii qaaday waxay ku leeyihin dad baa iyagoo qaylinaya naftu ka baxday, iyagoo qaylinaya naftu ka baxday. Ma garata? Ilaahay u naxariistay. Saddex qof baa la sheegayey oo si xun ma garanaysaa ay u qaylinayay dadka oo ma garanaysaa markay dhimanayeen kelmada ay lahaayeen. Ma rabo inaan kelmadaas sheego. Waay, horta dhimashadu ilaa 60 meelaha weyn. Haddaba waxa weeye waxaan haddaba ma garanaysaa bal milat waxaan eegaynaa horta labada, waxaan eegaynaa labada quwadood ee Somaliland iyo SSC. Horta waxaan dagaalkaan maanta ku macnayn karaa, maanta waxaa dagaalamay laba dowladood baa dagaalamay odhan karaa, between two government. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey laba dowladood, laba dowladood buu macnaha u dhexeeyey dagaalku. Waayo SSC berigii hore de shacab bay ahayd, way kasoo gudbeen, jabhad bay noqdeen, way kasoo gudbeen. Iminka saaka dee hubkay ridayeen wixii ay Somaliland haysataba iyaguna way haysteen. Hoobiyaha markii ugu horreysa waxaa Somaliland ay ku garaacday hoobiye, waa arkayseen iyagoo hoobiyaha garaacaya, halkan bay ku jiraan iyagoo hoobiyaha garaacaya, waa kuwan Somaliland markii dagaalka bilaabaya, waa kuwan. Waana waqti saacadda, xataa saacaddu soo qabanaya bal waa kaas gaarigan hoobiyahaasaa ka dambeeya, hoobiyaha ka dambeeya, hoobiyaha ka dambeeya, hoobiyay bilaabay saaka. Mobil baa lagu duubay, markaysa mobil baa lagu duubay. Kaas okay, ii kaadi markaa waan kusoo noqon doonaa.
Marka waxa weeye hoobiyaha magarasaaye laisku bilaabay markii ugu horreysay dagaalka saaka hoobiya ay Somaliland bilowday. Hoobiyihii markii ay bilaabmaan aagagii ay kasoo ridayeen oo dhan qaar waa lagu aamusiiyey oo dee hoobiye kale laga horgeeyey. Waxaana horta run noqotay taliyii maalintii dhowd lahaa gacanta ha layga gooyo haddii aan anna magaranaysaay hoobiyaha aamusin waayo. Horta maanta laba dowladood baa islaayay baa la odhan karaa. Dhaawaca iyo dhimashadu waa 60. Waa sii faahfaahin doonaa. Gaadiidka la qabsadayna waa sheegi doonaa. Gaadiidka Somaliland waxaa laga qabsaday 5 gaadhi oo uu ku jiro suugiina Cambaashe ay lahayd beesha Jaamac Siyaad. Sax, Jaamac Siyaad sax. Suugii magaranaysaay beesha Jaamac Siyaad ina Cambaashe markii hore uu dagaalka kusoo geli jiray dib baa loo qabsaday. Sawirkiisi iyo videogiisina waa haysaan, halkaasuu yaallaa. Waxaa kaloo la qabsaday gaari magaranaysaay Toyota ah oo qori saaraya, qori dhashiikii saarayana waa la qabsaday. Walow la yidhi magaranaysaay gaarigaas markii hore waa magaranaysaay waa la toogtay, wuu gubtay baa la yidhi, laakiin waa la qabsaday gaarigaasna. Way Somaliland aduu saddexda gaari kalena magaranaysaa weli lama soo bandhigin, laakiin waa intaan hayo saddex gaari baa shan gaari weyn intay SSC qabsatay. Somaliland waxay sheegeen inay saddex gaari qabsadeen, welina aanay soo bandhigin sida wararka ay sheegayaan. Mar dhowt waxaan arkayay ninkan oo hadlaya, dhegeysta, waa ninkan meeshan waxa weeye eegan waa eegii Maraaga. Ninkan waxaa idhahdaa ina qolof baa ina qolof, ina qolof baa ninkan. Ina qolof baa la idhahdaa. Waxay sheegeen inay saddex gaari qabsadeen. Waa kusoo noqon doonaa. Waay aagga Maraaga, Samakaab, meesha la yidhaahdo Dhabansaar, meesha la yidhaahdo magaranaysaay deegaanka magaranaysaa Buurta Hodan, Buurta Sayidka, aagga bariga, aagga galbeedka, waxaasoo dhan haddaba yaa haysta. Horta gawaadhidu waa waxa weeye waa 3 iyo 5 baan isku sheegay, waana la soo bandhigi doonaa. Tirada dhimashadan waxaa isku sheegay magaranaysaay 60. Waa idii kala qaadaya markaa, waa idii kala qaadaya sida ay magaranaysaay 60ku ma wada dhimasha mise dhaawac baa ku jira. 60ka dhaawac baa ku jira. Adigu waa isku daray dhimasho iyo dhaawac baa isku daray 60. Dadka magaranaysaay dhaawac waxa weeye 9 qof oo qeybta SSC ah, 9 qof baa magaranaysaay ka dhaawacmay SSC, 17 qofna waxay ka dhaawacmeen Somaliland. Waay Somaliland misaa ka dhintay markaa? Dhimashada Somaliland waa imisa? Dhimashada SSC na waa imisa? Waay Somaliland waa 25 ayay dhimashadu maraysaa. Waxaa ku jira sarreeye magaranaysaay guuto Cabdillaahi Ibraahim baa ku jira. Waxaa ku jira magaranaysaay Xasan Axmed baa ku jira. Waa marka raggan aan ka hadlaya iyagu waa saraakiil weyn. Saaka dagaalka saraakiilna waa ku dhimatay, hogaamiyeyaal waaweynna waa ku dhinteen. Waayo dagaalku dagaal weyn buu ahaa, dagaal magaranaysaay fudud mu ahayn oo dee aagag badan waqti badanna waa la dagaalamayay. Waxa weeye dagaalku 6dii subaxnimo saa ku bilaabmay ilaa wuxuu socday 5tii galabnimo oo iminka siduu sheegay ninkani waa maqlaysaan. Fiidiyoda kale waan daari doonaa, waa maqlaysaan. Waa kaas wuxuu leeyahay waa kaas. Markaas waxay ahayd 4 saacadood ka hor ay fiidiyogan duubeen kuwa Somaliland. Marka waa meeshan ay ka dagaalamayaan, waa meesha tuulo Samakaa meesha u dhoweyn.
Waa socotaa, waa socotaa, weli waa socotaa, waa la lisayaa baajuba, caanahoodaa la siinayaa.
Waay waa kusoo noqonaa,
Maanta way socotaa.
waa kusoo noqonaa. Waay halkan waa kusoo noqon doonaa, waxay sheegi doonaan waa kaas gaarigaas. Waay gaarigan haddaba waxaa meesha lasoo dhigay oo kale gaari suuga ayaa arkaysaa, gaariga suuga iyo gaari kale oo isaguna magaranaysaa Toyota ah oo qori saaran yahay. Gaariga suuga ah ma runbaa miyaa la qabsaday? Gaarigaas suuga ah waa gaarigii hore ee Somaliland ay qabsatay weeyaan. Markaa qolada SSC magaranaysaa waxaan filayaa in gaarigaa si qaldan lagu soo celiyey oo waxaas ay tahay fake news, suugaas lama qabsan. Waxaa kaloo Somaliland iyaguna ay sheegeen video ay duubeen bishii afraad, video bishii afraada, dee bishii afraad Abriil ay soo dhaafnay, video wiilu duubu leeyahay gaarigan baan qabsanay, gaari Toyota ah oo SSC ku qoran tahay oo ay lahaayeen waan qabsanay. Gaarigaasna waa been weeyaan. Waxaa la qabsaday, waxay qabsadeen Somaliland afartii bishii afraad bay qabsadeen, iminkana bishii shanaad baa lagu jiraa. Gaarigaasna faartaydaa soo qabatay. Ha laga daayo beenta, maalin walba gaarigan lama qabsado, beenta naga joojiya.
Maalin walba haddii la yidhaahdo gaari baa 4 bilood ka hor waxaa bishii afraad baa qabsatay, iminkana bishii shanaad dhowr iyo magaranaysaayey 10-keed baa lagu jiraa, bil iyo 15 cisho kadib inaad soo celisaan waa qalad. Waxaasoo kale waa ceeb weyn, dadka ka xishooda. Ta kale maca dadka idin taageersani beentiina way nacayaan marka dambe, waxay oranayaan waxaan waa beenlowbe, beenlow baa la isku qoraya. Iska ilaaliya markaa, waayo ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu waxay kugu hanuunaysaa magaranaysaa dembi, dembiguna naarta ayuu kugu hanuunaya. Wa ina axadakum layakdibu, midkiin been buu sheegaya, xataa lamaa yuktaba lagu qoro cinda Allahi, ilahay agtiisa, kadaaban, beenaale. Wa ina alsidqa yahdi ila albir, runtuna.